وفي هذا الصباح، اللهم يا جبار السماوات والأرض، اجبر خواطرنا وأسعد قلوبنا وتول أمورنا وطمئن أرواحنا وارزقنا القناعة والرضا لكل قضاء وقدر. يا رب، الخيرة في كل أمر وفي كل اختيار.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco mubaarak. Igula saliya xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaad asxaabay, waxaa idiin wadaa muuqaal cusub, morning routine. Waa Fartuuna idinla kusoo dhawaada routinekeena jimcoolaha. Asxaabay, aad baa umahadsantiisna ila socotaan. Sheehaa soo karsanay, soo kadibna tarmuuskaasaa kusoo shubanay, kadibna koobkeyga qac ka siinaa, ma fahanteen? Marka iisoo dhawaada walaalaheyga aad aadka insha Allah ku xiran channelkayga. Waxaa idin leeyahay baarakallah, Ilaaha idin barakeeyo dhammaantiina. Soo canjeela dabka soo saartay, ma fahanteen? Marka waxaa waa videoga waa dhiirigelintii hooynimo, hooy shaqo. Kusoo dhawaada dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay welcome to my channel Amaan Family. Please subscribe kan ku dhaha, ku firdhiga, kushuba kushuba, roob uga dhiga, like sidoo kale, share sidoo kale, comment qurux badan oo dhiirigelinin dhac kasoo siiya adinkoo aada u mahadsan. So alxamdulilah, inta xanuunsan Allah noo bogsiy, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta awlaad haysan Ilaahayo Rabbiyo Raxmaan awlaad kheyr qabta sii, inta haysatana Ilaah u barakeey, aamiin yaa Rabbi. Inta dhimatan Ilaah u naxariiso, qabriyadooda Ilaah uga dhig, labadeeda waalidna ugu horeeyaan rooda maryaadal janno, aamiin yaa Rabbi. Maanta jimco waaye, galabta videogan galabta aan cod saaraya maqribka kadib. So waa la aqbalaa ducada, insha Allah aan duceysano. Iisoo duceey anigana, soo waa idin soo duceey, Ilaah idin aqbalo, anigana idiin soo duceeyo. Xiliyadaasna ducadu way ugu fiicantahay, ducada Ilaahay hanoo kaso inaan xilligaa duceysano, Ilaahayna naga aqbalo, aamiin yaa Rabbi. Hadda waa ka canjeeladana waan dubanaynaa, shaqadan way socotaa insha Allah. Markaa canjeelada soo dubano, soo saaka canjeelada wax maraq ma u karinayo, ma fahanteen? Marka waa kaasa afarta wax bale duboy, wax badan duboy, kadibna shaqada hore u galaynaa. So waa kaasa saxaabey, khamiista waxaa idin diyaariyey ceesh, marka waa idin soo gelinaa insha Allah berito. Maanta waxaa isdhaha maadaama shaqada ay gadaal ka badan tahay, ceesha u gelinin ee canjeelada la geli. Soo sariirtana soo taagtay, saa ujeedaan, waxaan diidaano iska kee fahman, fahanteen? Foorfoorarka xoogaa nacaa kaamirada ay qabanayso. Marka waa firaashi, laakiin tootoosi u baahan tahay, waan tootoosinayaa insha Allah. Soo gacan furan iiga soo dhawaada inidin jecel insha Allah. Sii share gareeya channelka oo kor noogu qaada adinkoo aada iyo aada u mahadsan. Soo waa kaasaa sariirta markaa dhac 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 kasoo siiyey, barkimankaa foodaraha soo gashanaynaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa saacadan hurda ahaysaa, bisinka iyo raxmaanka. Soo sariirtaa soo firaashanay, laba barkinaa lasoo booday, laba foodana wiib jig soo siiyey. Halkaa waa barkimankaa gashanaynaa. Kadibna insha Allah barkimanka markaa gashano waa arki doontiin, step by step ila socda insha Allah videoga. Insha Allah waad ka faa'iideysaan hadduu Ilaa yiraahdo. Marka barkintan go u egan soo gelinaa, kan kalena barkin waxa soo geliya garee, maadaama go garee ku jiro. Kadib waa soo saaray labadii barkin, barkinta yareed oo gaduud aan waa kusoo siinaa, maadaama flower yar oo qaro uu leeyahay ima yaala qaro, laakiin waxaa isdhahay gaduudka ama kusoo baxaa Fartuune. So alxamdulilah, qurux oo ku noqday oo ujeedtiin. Soo dhawaada mar kale. Abaayo waxaa isoo weydiisay tirtiraha intee kasoo gadatay. Xabiibta qaali, Bakaaru buuxaa, ma fahanta? $7 aa la gadaa. Markiina inaa maxaad fahantaa rajeynaa. Asxaaba TikTok xitaa way weydiiyeen, soo qaarkood aa inta ku jiro, waxaan rajeynaa inaa maqli doontaan. Soo waa kaasaa gabdhaha maanta igu soo biiray oo qaybta TikTok iiga imaadan, aada u mahadsantii. Waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Soo rooga ka qaadayna, waa hurgufeynaa maalmahan ciidda iyo dhasta iyo boorka socda, maaragtay guriga hadda tirsidiisi shaqa shaqa aa soo baxday. Marka xalaa iska masaxay, hadda wax masaxay. Soo TV-ga iska soo masaxa, dhulkan waan iska xaaqayaa, waa arki doontiin, laakiin roogaasaa rabaa inaan meel saaro, ma fahanteen? Waa isla arkaynaa, adinkana ka faa'iidaysta insha Allah. TV-gii kadibna insha Allah waxaa soo qaatay maro istiraashaa, kadibna waxaa rabaa tiish inaan xoogaa ku qalajiyo maadaama dawo ah ku buufiyey. So kadibna waa soo shidanaynaa, maasha Allah. Albaqraa kasii shidaa, kan waa dimina insha Allah. Waa kaasa. Haddana waxaa gala xaaqoogeena. Subaxda waxaan jeclaana albaqra inaan shito.
Holaca waa iga hor yimid, waa iska shida mooyaane, Albaqra waa ku haystaa, maasha Allah. Wax badan ay u fiican tahay gabdho, guryihiina ka shita, Beytul Amaan aa ku jirteen wallahi haddaa shidataan markasto. Soo waa kaasaa. Marka xaqinkii aan soo dhameyno, roogaa soo dhigaya. Roogaa rabaa maanta inaan kal iyo laab yaa mafti aa kasoo gudiyo, ma fahanteen? Dhaqoo oo markaas qoraxa geynaya ma dhaqayo, laakiin waa liifa. Soo liif yaa fahmi kara gabdho? Liif waxaa fahmi kara gabdhaha Carabta ka imaada ee Carabta kasoo shaqeeya. Maxaa dheexa soo liifa roog Carbeed yaa, maasha Allah, tabaarakallah. Gacmaha Ilaah noo barakeeyo. Kuraastoodana waa la liifaa, roogooda sidoo kale. Roog biyo lagu yaacinayo Soomaaliya uu imaa, ma fahante? Ayaga ma rabaan, balkoonka la saaraa, waa liifaa marada, xoog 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 looma joojiyo, carafi adduun lagu daray iyo dawooyinaa lagu dhaqaa. Kadibna kaal iskala 10 daqiiqo kadib way soo xareysan kartaa ama qalajisa hore laga gelinaa. Marka waa kaasaa, maracdaa soo qaata oo baati biyihii waxaa ku shubtay dawadaas ujeedaan oo buluugta ah. Waxay ka samaysataa ubax lavender, waxaa kasoo gata Xayaat. Kaale iskala gabdho, sida u carfaysa kula meesha ku dhaqan, wallahi maka go-eyso. Marka rooga waxaa loogu talagalay fadhiyada inaad ku dhaqatid iyo mutuleelada, roogana waa ku dhaqanaya. Kaale iska arag. Waxaa soo qaatay daboolkaas, waa ujeediin, oo dhalada ah, mara cadaan oo kusoo xiro oo baati ah. Wallahi geesaha dhamadoobaad ka noqotay, anaa ujeedo, waa isku naxab darad waa dhaqeeday. Qasaalada ku dhaqa kan ma rabi dhaqoo badan, ma dhib badno, qasaalada la gelinaa, wuu iska jilcayaa. Soo inaa ujeedinaa rajeynaa. Waa kaasaa, mar kale ku celinayaa. Marka dhaqoow oo wow ma iga rabo, laakiin boos boorboorka dhastiireed aa ka biilaa kastoo soo nuur uga qaado, iftiin uu noqonaa ku dhaw, nuur caraf, nuur calaa nuur, maasha Allah. Kadib waxaa sameeyaa marka ma waraayi waxa biyaha laano zaa-ida uma joojiyo, meeshiisa ku daynaa, muraaxada u shidaa, wax qoyaan ma yeelanayo. Ka faa'iidaysi wacan gabdhaha oo maxaata ku dhiban rooga dhaqitaankiisa ama wixiisa, sidaan easy-ga ku dhaqanaysaa, kaal iskaragu ku noqonaa. Iska ilaali bes inaadan maxay tood si fiican maxay marada uma joojiso. Marka waa kaasa asxaabay, waxaa imaanay miiskii, waa iska soo masaxnay. Kadibna meeshaan waxaa kusoo shitay, kaal iska arag, shumac yar oo caraf keliya oo carafta u dayna aan maley karin. Kaal iska arag, maanta uunsi ma shidanin, soo isagaa maasha Allah aad u carfaayo. Qofka u baahanna waxaa kasoo gaday Mataan Home Decoration. Marka waa kaasaa gabdhahayga, iisoo dhawaada. Intaa haddaa ila soo gaarteen, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Iska soo noqo dambe iyo video kaloo cusub insha Allah.